Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabtayda qaaliga eh. Waa walaashin Ilfis Channelka aad iga daawanaysaan, waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo meel kasta ood ku sugan tihiin biidni illaahi kariim. Walaalahayga sharafta leh, maanta waxaa rabaa inaan kaga faa'iideeyo qaabka yacni dadka ay haaraha u galaan, qaabka yacni ay haaraha ku imaadaan, sida loola dagaalami karo, sida la isaga saari karo. Waxaasoo dhan rabaa insha Allahu tacaala maanta inaan kaga faa'iideeyo. Dhageysi wacan, ila dhageysta biidni illaahi kariim. Inaan kaga faa'iideeyaan rabaa haaraha qaabka la isaga gooyo insha Allahu tacaala. Awalan, haaraha horta siyaabooyin badan ayay ku imaadaan, noocyo badan ay ku imaadaan. Awalan, haaraha caloosha qofka markay fadhido haaraha way keenaan, way imaadaa. Markay qofka yacni calooshiisa ayna soconaynin haaraha way imaadaan. Gaaska sidoo kale haaraha wuu keenaa. Gaaska wuxuu kaloo keenaa guduud. Mar haddii horta guduud ah isku aragto iyo inuu wejigaada kululaanayo, mar haddaa isku aragtid iska qabo. Haarna waa ishaysaan, diyaaray kuu tahay, qarqarkay kuu saarantaa. Mar haddaa aragto inuu wejiga ku kululaanayo oo wejiga ku huraayo oo wejiga ku guduudanayo, haddaad aragto haar waa ishaysaan, waa diyaar, way ku imaaday, iska qaba, iska gaar. Xilliga ayada waxaa la rabaa marka guduudka inaa iskala dagaalamto. See kula dagaalamaya marka guduudka? Waa guduudka waxaa kula dagaalamaysaa maalintii oo kale suuqa markaad aadayso ood gurigaada ka baxayso, intaadan gurigaada ka bixin horteed ha marsanin wax kareen ah, ha marsanin qasilka iyo waxyaalaha noocaasa oo wejiga yacni taydka ka dhigo, ha marsanin. Qasilka waxaa waaye, qasil waxaa jiro dadka yacni qaar waxay sameeyaan qasilka keligiisa waxay ku qastaan biyo. Ma fiicno qasilka biyaha lagu qasanayo, tutubuu keenaa, haaruu keenaa, cimri degdegu wejiga ku keenaa, intaas wejigu ku keenaa qasilka. Marka waxaa samayn kartaa gurigaada inta marka aad ka bixi rabtood rabto inaad markaas aad banaanka aado, xilliga ayadood banaanka aadayso, banaanka u diyaar garoobaysa inaad aado, ha marsanin alaabtaada. Maalinka aad ku talagashan tahay inaad suuq iyo magaalo aad aadi doonto, haba marsanin wax kareem la yiraahdo iyo wax qasil la yiraahdo iyo wax scrub la yiraahdo, ha marsanin. Mideeda kaleeto, iskaraabyada qalad ayaan ka fahansannahay. Iskaraabaa marsanaynaa 12-ka maanta, waa ku shaqaynaynaa, waa ku joogaynaa, waa ku dhididaynaa. Absolute wax fiican ma ahan. Kareenaa marsanaynaa, maanta dhan noo marsanaanaa, waa ku dhididaynaa, waa ku soconaynaa, waa ku bahalkeenna, maanta dhan waa ku joogaynaa. Ma loo baahno, waa khalad. Kareen sideedaba looguma talagelin 1 hour ka badan inuu kareen wejigaada marsanaado. Wejigaada xilligaa kareenka marinaysa dhaq, isagoo nadiifoo biyana mari, ka dhaq. Sometimes-na saabuunta ha isticmaalin. Haddaad xataa even aad ka maarmi weydo, weegi laba jeer ama hal mar saabuun wejigaada mari, haddii kale haba marininba. Haddaa face wash isticmaalaysa, sidoo kaleeto wiigi laba jeer ama hal mar face wash isticmaal. Face washka sometimes zaa'id ha u isticmaalin, wejiga dhegihiisa maalin maalin ka dambeeya way dilaysaa, way sii dilaysaa wejiga, way sii qayiraysaa. Aad ha u isticmaalin ayadana face washka. Waxaa kale haarta marka caloosha markay ku fadhiisato, sidoo kale cunadaada markayna saxnayn oyna toosnayn cunadaada oo kale, haarta ayadana way imaadaa. Cunada laakiin haddaa iska saxda sometimes haarta marka kusoo degdegayso. Mideeda kale, xiliyada aa jikadaada joogto oo gurigaada maamulanayso, sida waxyaalaha yacni yaryarka ah, yaanyo iyo wax la qaqasay, yaanyada oo kaleeto waa la hoolaa, wax yaroo waxaa lagu qastaa baasha la dhaho herbal. Haddaad haysanin qasil yar, shumburo yar ama xulbad, wax saasaa lagu qastaa. Sometimesna xulbadda caanaha lagu daro oo fitamiinka lagu daro way fiican tahay, isticmaala. Waxaa kaloo isticmaashaan sometimes oo wanaagsan ayadana qofka ay la shaqaynayso barida idaha oo nadiifta ah isticmaal, wejigaada u isticmaal. Because of barida idaha maxay ku siinaysaa? Barida idaha waa collagen, barida idahii waa collagen. Mideeda kale, waxaa jira wax aanaa fahansanayn. Weligaa waxa aa wejiga marsanayso oo mask ama ha ahaado ama qasil ha ahaado ama scrub ha ahaado, scrubna sidiisaba wejiga maba loogu talagelinba. Laakiin anaga maxaan samaynaa? Scrub marsanaynaa, maanta dhan ku joogaynaa. Ma fiicno. Scrub ma marsanaysaa, musqusha intaad ku jirtood qabaysanaysa bisa wejigaada mari. Inta aad qabaysanaysa keli ha kuu marsanaado oo suuliga ku jirto. Mar alla markaad qubaysanayso horey usii dhaq asagana. Markaa qubayskaada dhammaysato haba ku jooginba. Inta yar ood musqusha ku jirtood qabaysanaysa bisaa loogu talagalay scrub wejigaada inuu marsanaado, inta kale looguma talagelin. Wejigaada waxaan inta la iska saarta 12-ka maanta dhan lagu soconayo waa wax wejigaada u aayi doono, u dhiman doono. Mideeda kaleeto, marka sidaas oo kale hadda uur markaa leedahay oo kaleeto, haaraha way imaadaan. Uurka haaraha dadku geliyaa. Uur ma leedahay?
Xulbadii caanahaada iska marso, wax yaroo yacni timir ah inta aa samaysatid, caano yar ku darsatid, yacni kafee yar ku darsatid, iska marso. Timirtaada iyo saliid saytuunkaada iyo wax yaroo Facebook ama qasil ah ama shumbure ah ama maxaa la yiraahdaa, ii sheegay xumuska, bahal xumus, yacni xumus waa shumburada, xataa xumuska shumburada la dhahaa. Liibadaasoo kale wax yar iska qaso, wejigaada marso. Yacni waxyaalahaas yaryarka ah iska isticmaal. Even hadduuba kareenka ku dhibayo markaa uur leedahay iyo waxa wejiga marsato dufan hadday ku dhibayaan, yacni kareemo waxaa jiro xilliga aad uurka leedahay aa marsan kartid, jirka iyo wejiga labadaba aa u isticmaali kartid aa jiro. Sida supermarketyadoo kale lagu gadaa. Neefiyaha buluug oo kale waa isticmaali kartaa xilliga aad uurka leedahay. Neefiyaha soo qaadane, kafee yaraa ku qasane, dhac waa marsane, dufanuu ku siinaa, wuxuu kaa ilaalinaa qayirku kaa ilaalinaa, wejiga kaa dilmayana wuu kaa ilaalinaa, qabowna wuu ku siinaa. Neefiyaha wuu qabow yahay. Laakiin anaga mashaqa maxaa ku dhignay haddaa gabdho Soomaaliyeed nahay? Kareen marso maanta dhan, tirarag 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 tirarag, adoo kareen kuu marsanyiin ku soco. Iskaraab marso, tirarag tirarag tirarag, maanta dhan ku shaqee. Wax fiican maahan, iska dhaaf. Mideeda kale, sometimes waxaa ku dadaashaa calooshaada inay ku socoto, ku dadaal. Gabdhaha abaayooyinka oo umulaha ah sidoo kaleeto waxaa raba cashar dhana insha Allah idinkaga soo sameyn doonaa. Gabdhaha umulaha eh waxaa fiican inay sometimes calooshooda xilliga aad umusha tahay ku dadaal inay calooshaada ay socoto, wasaqdana ay kaasoo dhammaato dheecaanka. Marka sifada aa iskaga soo dhammayn karto waa idiin soo dhigaa cashara inkaga soo sharaxayaa biidni Illaahi kariim. Gabdhaha umulaha waaye, wallaahi umusha xumaadka iyo xanuunada laga qaado weligood lagama daawoobo. Bahal hataa waxaa jirta qaranqaara la yiraahdo oo umulaha ku dhacdaa jirto. Gaajada sidoo kale, isdhaafdhaafka gaajada eh, umulaha cudur aan dawadiisa la helinay ka qaadaan. Lama dawe umusha cudurka kugu galo lama daweyn karo. Huudii Ancaam haddaad akhriso oo dhakhtar kasta u tagto, wallaahi umul cudur aad ka qaada lama daweyn karo. Been qof kasta weydii oo dhakhtar ah la sheekayso. Umul xumaad hadduu ku galo adoo umul ah, weligaa ma kaa haraayo, waa ku joogi kartaa le, ma kaa harayo. Qayarka iyo rafaadka aa ka qaadana weligiis kaama degaayo. Marka waxaa jirto qaabab looga hortago, waxyaalo la isticmaalo. Anigagan hadda idin hor fadhiyo, haddaan khibrad iyo aqoon u lahaan lahaa waagii aan yacni hadda intii aan labadan wiil oo u yaryar aan dhalay maahan iyo gabadha iga saqiirtay ma ahan, intii ku horreysay labadeeda gabdhooda hore markaan dhalayay, wallaahi khibrad haddaan u lahaan lahaa caafimaad ahaan in xanuunadaas laga qaado, yacni si fiicana isaga taxadiri lahaa. Ani cunugii ugu horreeyey iyo gabadhii labaad labadaba, labada cunug oo isugu kay xigtay anoo yar, yacni anoo yar baan dhalay gabadhayda weyn, aad baa u yaraa. Yacni xanuunadii markaas aan ka qaaday xilligaas haddaan aqli lahaan lahaa kama qaadi lahayn bilxaqiiq. Anoo umul ah, yacni wixii yacni waxyaalihii aan qabanayo ma qaban lahayn haddaa aqligaa maanta leeyahay aan leeyahay. Marka umul markaa tahay inaa isku dadaashida laga rabaa insha Allahu tacaala. Haarahana noocaasa la iskaga ilaaliyaa. Yacni waxyaalo badan ood haarta iskaga ilaalin karto, ood uga taxadiri karto, oo haddaad laazimato kaa dhammaynayana insha Allah waa soo dhigi doonaa biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, billahi towfiiq.